Dagaaladii bilowday aroornimadii Sabtida ahayd ee ay gumaystaha Israel ku qaadeen dagaalamayaasha Xamaas ayaa galay maalintii saddexaad. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawacyo tiro beel ah. Guutada Al-Qudus ayaa hadda sheegtay inay weeraro culus oo gantaalaha ku qaaday Tel Aviv, iyagoo ka jawaabaya xasuuqa lagu hayo dadka rayidka. 12 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ayaa lala beegsaday saldhigyada ciidamada Israel ee Ubera iyo Hermo, sida ay warbaahinta Aljazeera sheegtay, iyadoo xiganaysa warbaahinta Israel. Wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa caalamka ugu baaqay inay ka hortagaan duqeymaha Israel ay ku beegsanayso iskuullada, xarumaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada ay gabaadka ka dhigteen dadkii ka qaxay dhismayaasha ay degganaayeen. 510 Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay, 2750 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymaha diyaaradaha Israel ee maalintii saddexaad ka socda Gaza, sida laga soo xigtay kooxaha caafimaadka. Israa'iil ayaa sheegtay inay weli sii wadi doonto duqeymaha lagu bartilmaameedsanayo Gaza, mana joogsan doonaan ilaa ay dib u helayaan xasilinta Israa'iiliyiinta. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa yidhi, waxaan la dagaalamaynaa xayawaanka bini'aadamka, isagoo ula jeeda Falastiiniyiinta, wuxuuna ku dhawaaqay go'doominta rasmiga ah oo lagu hayay Gaza, isagoo sheegay inaysan jiri doonin koronto, cunno iyo shidaalintaba. Dhimashada Israa'iiliyiinta ayaa korodhay iyadoo dhaaftay 800, halka 2400 oo kalena ay dhaawacmeen. Dagaalamayaasha Xamaas ayaa ilaa iyo hadda ka dagaalamaya goobo badan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 48 saac kadib inay dib ula soo noqdeen gacan ku haynta qaybo ka mid ahaa dhulkii ciidankooda laga saaray, isagoo intaasina ku daray inay weli jiraan dagaalamayaal ka tirsan Xamaas oo weli gudaha ka dagaalamaya. Weerarkan aan horey loo aragay ee Xamaas qaaday ayaa waxaa isa soo taraya wararka sheegaya inay Iiraan ka caawisay sidii ay weeraro jaha badan ugu qaadi lahaayeen Israa'iil.